Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afar cabitaan oo kala duwan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Afarta cabitaankii ku cajab geli aad samaysan kartaa. Afarta ma kala dhacaan, fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntiin saan ay kusoo baxeen. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Muuqaalka hadduu idin soo gaar, like noo saara, waa mahadsantihiin. Cabitaan koowaad waa yaanyo, fahanteen? Yaanyadii aad taqaaneen waa yaanyo kale ma ahan. Cabitaankeeda qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaan aqaanina ka faa'iidaysi wacan. Yaanyada cabitaankeeda wuxuu u fiican yahay maqaarka, glowing skin uu ku siinaa, ma fahantay? Dadka finanka aan ka bixin, haaraha aan ka dhammaanin, mar walba maqaarkooda wax lee, maxaan ku rahdaa, wejiga uu kasoo baxo, qallayl dareentid, afaaraha isticmaal cabitaankeeda basto. Mar walba haddii cabitaankeeda aad isticmaashid, maqaar dhalaalaya oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa wejigaaga ama jirkaaga oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waay sir badanaa ku duugan, ma fahanteen? Marka hore waxaan soo qaatay laba xabo yaanyo ah, kadibna waan soo dhaqay si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa garaafihii. Cabitaanadu waa afar nooc, kii ku cajab geli ayaad samaysan kartaa. Waxaan kusoo riday garaafihii yaanyada si idin muuqato. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yaro biyo ah. Saana u samaysa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbada badda, haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadibna waxaan ku daray wax yar oo sokor ah. Si fiican ayaan usoo shiidayaa. Waa inaad si fiican u shiidid ilaa asaga dhan smooth uu noqdo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo channelka. Hore ugal, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Intaas kadib baaqulian soo qaatay, waan soo miirayaa. Waa inaad miirtid. Dhinaca kale waxaa noo yaalo baraf, liin dhanaan iyo, maxaan ku irahdaay, koobkii aan ku shuban lahayn cabitaanka. Intaas kadib si fiican ayaan usoo shaqshaqayaa. Waxyaabahaas qashin qashinka waa ka reebi kartaa, ama markaad soo shiidid si fiican sidiisa ku cabi kartaa. Cabitaanka yaanyada saana u samaysan kartaa, qasab ma inaad liinta ku miirtid. Waxaan soo qaatay baraf, bakeerigan baraf kusoo riday. Intaas kadib barafka ku macaan badin, ma fahanteen? Barafka markaa ku dartid, kaaliska argan ku dhahay, ha dhigin yaa, ha idhigin, waa ha idhigin yaa. Intaas kadib waxaan ku miirayaa liin dhanaan kastoo waxaa rabaa dhadhan inaan u yeelo. Kadibna xagga waxaan kasoo saaray caleen nacnac ama mint, intana jeex oo, maxaan ku irahdaa, liin dhanaan ah. Strowgaad u qaadaan ku dhahay, haddaa dhadhamisadaan ku dhahay, yaa lagama sheekeyn karo. Alaabtaan maqaarka aad ay ugu fiican tahay, jirka way qurxisaa, skin glowing ay ku siinaysaa cajiib ah. Cabitaankii koowaad sheekadiisaas ayuu kusoo dhammaaday. Cabitaanka labaad waxaa waaye caleen nacnac. Caleen nacnac, caleenta waa soo dhaqay, caleen fresh oo kaal iska arag ah. Markaan soo dhaqay kadib, macal geedkeeda waad la gogoon kartaa, dhib malahan, ama caleenta bisaa shiidan kartaa. Waxa dham intaad jarjartid oo yaryaraysid, hal marba makiinada waa gelin kartaa oo waad soo wada shiidi kartaa. Macnaha caleenta waan soo dhaqay, kadibna saas usoo jarjarayaa. Waxaan kusoo gurayaa garaafaha. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa biyo iyo jeex liin dhanaan ah. Liintana markaan soo kala gooyo, jeexii waan sii kala jarjarayaa. Macal liinta iyo macal qubkeeda ayaan rabaa inaan ku shiido. Haddii hore aad ka cabaysid, waxaa fiican liinta inaad ku, maxaan ku rahdaa, aad ku dhex shiidid. Laakiin haddii aad rabtid inaad cabitaan badan intaad shiidid ood fridge-ka gelin rabtid, markaad caleenta soo shiidid kadib ayaa liinta lagu miiraa. Caleentii, biyihii, liintii iyo wax yaroo sokor ah. Sokortan adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Mid walba hal hal koob la idinka tusinayaa. Haddaad doontid familka dhan ayaad u sameyn kartaa. Caleen nacnaca cabitaankan waxaan ku dhahay caraftiisa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay barafkii, waxaan kusoo gurayaa galaaska. Galaaskii markaan kusoo guro barafkii kadib, waxaan kusoo shubayaa cabitaankii. Caraftiisa waxaan ku dhahay caleen nacnaca ama miinta cabitaankiisa caraftiisa iyo dhadhankiisa waxaan ku dhahay haydhigin waay, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaan caraf badan, dhadhan leh, familka dhanaa u samaysan kartid. Maalintu haddaa samaysatid ku dhahay adaaba dhaafeynin bakan. Ugu dambeynta isagana saas ayuu kusoo baxay cabitaankii labaad.
Cabitaanada ha loo soo codeeyo. Yaa kii ku cajab geliya sameyso oo soo tijaabi, kasoo sheekay insha Allah. Mar dhow yaaba cabitaan idiin soo geliyay, cunto iyo raashin lasee idinkugu soo waday. Waxaaba cabitaanka xitaa inaan idiin soo geliyo waan hilmaamay. Intaas kadib cabitaankii saddexaad waxaa waaye afakaadho. Afakaadhada iyo waxyaabahan ku dari doono muuqaalka dhammaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Like-tiina way nagu yartahay, muuqaalka like u badiyo oo share gareeya. Muuqaalka markaad dhammaysataan hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya, waa mahadsantihiin. Cabitaanka saddexaad waxaa waaye afakaadho. Afakaadhadii si fiican ayay u bisishahay. Afakaadhada markay si fiican u bislaato cabitaankiisa lagama sheekeyn karo, laakiin markay adag tahay waxaaba kharaar waaye, adaaba cabi karinba. Laba xab afakaadho yaryaraan soo qaatay oo si fiican u bislaaday. Kadib waxaan soo qaadanaya hal qaado caano booro ah, naaxi naftaada, wax yaroo sokor ah. Sokorta adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo, ama bedelka sokorta dhammaantood waxaad gashan kartaa malabka. Kadibna si fiican usoo shiidaya cabitaanka afakaadhada. Waxaa waaye afakaadho, wax yaroo biyo ah, wax yaroo sokor ah iyo caano booro. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankan dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay barafkii, galaaskan baraf kusoo guray, kadibna cabitaankii aan kusoo shubayaa. Cabitaankii saddexaad sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Afakaadhada markaa shiidanaysid waxaa fiican inay culus tahay, markay biyo biyo tahay ama ay aada u jilicsan tahay nah ma lahan. Cabitaanka saddexaad sheekadiisa soo dhamaatay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waa cabitaankii afaraad. Waxaan soo qaatay babaay. Babaygii saasoo u kala jarayaa, kadibna waxaan sameynayaa miraha ayaan ka saarayaa. Babaygana waxaa fiican inuu yahay mid bisil. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan, cunooyin fudfudud kala duduwan, qurxinta, waxyaabahaas dhan ayaa ka heleysaan. Intaas kadib babaygii waa ujeedaan, saasa usoo jarjaray. Kadibna waxaan ku irahdaa garaafiyaan kusoo riday, wax yaroo biyaan ku darayaa, kadibna waan soo shiidayaa. Markaan si fiican u shiido kadib waxaan soo qaatay koob, baraf ayaan kusoo riday. Intaas kadib waxaan soo qaatay jeex liin dhanaan ah, liin dhanaantan ku majuujinayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah. Intaas kadib si fiican u qasayaa, ama mar labaad shiidi kartaa si sokorta ugu milanto. Cabitaankii afraad sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, 1000 like-na gaarsiiya. Jazaaka Allahu khayran, aadaad u mahadsantihiin sida mar walba ay igu xiran tihiin, commentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Hal qof hal group intaa awood u share garay. Jazaaka Allahu khayran.